Ummadda xadhkaha goosata isku dhaafin lahaayeen ee fadhiidka tay naga wada go'aana waa taa waxaan annagu ka shaqaynaynaa.
Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta ka qaybgelayey xaflad ay ku qalinjabinayeen ardayda jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama, ayaa intii uu munaasabadda hadalka uu jeedinayay waxaa xukuumadda Somaliland u jeediyey dhaliilo culculus xilli ay munaasabadda ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Sharaf weyn bay tahay madaxweyne ku-xigeenkayga inuu hor fadhiyo. Kelmaddaan halkan ka odhanaya, Awdal waa Somaliland. Waxaynu hore u ogeyn in ganacsigeedii aanu dhaafin meesha la ydhaha board. Ganacsigeeda wuxuu xidhan yahay gudaha gobolka Awdal, inuu kootarabaan ku yahay ayaynu hore u ogeyn. Waxaa iyadna soo korodhay oo aynu arkaynaa in qofka Boorama ka baxa ee galabnimo ka baxaa, haddii au Lowyacadda u socdo, aanu gobol ku dhaco inaanu Geeresaba dhaafi karin. Waar xadkii goormaa la soo raray? Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonaynaa inaad bulshada u sheegto haddaad arrinkaa og tahay waxaa loogu talagalay ee Geerisa loo keenay qorshe xadkii dadku ay u dhaafi laayihiin. Haddaanad ogeyna, inaad ogaato, gaadhsiiso cid ay wax ka go'aan. Waxaynu u baahan nahay in dalkeennu sinaado, gobolladu ay sinaadaan nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xisbi ahaan maanta waxaanu ognahay oo aanu ka wada dheregsannahay inaan taa loo sinayn. Waxaanu doonaynaa in haddii alla yidhaahdo annagu waxaan soo wadnaa. Maanta waxaan ognahay in bulshadii xukuumadda Kulmiye hadda joogto dooratay taageerayaasha ahaa iyo kuwii aan dooranba maanta inay ka midaysan yihiin siday xukuumadda xadhkaha goosata isku dhaafin lahaayeen ee fadhiidka tay naga wada go'aana waa taa. Waxaan annagu ka shaqaynaynaa bulshada Somaliland walaaleynteeda iyo wadajirkeeda iyo wax wada qabsigeeda. Haddii aan la yidhaahdo waananu soo bandhigi doonaa dhowaan sidii wax loo.
Intaasi kadib hadallada ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani waxaa jawaabo kala duwan ka bixiyey mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo kale ahaa agaasimaha xakamaynta xanuunka HIV AIDSka Axmed Ismaaciil, xildhibaan Abubakar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Halkani maaha meeshii wax laga saxayey, maaha meeshii maxaa yeelay la iska dhaleecaynayey. Waa madal farxadeed, waa madal u baahan in la dhiirigeliyo ardayda oo la idhahdo Allah idinku anfaco waxaad barateen. Xaqiiqatan waxaan leeyahay qalinjabinta ciyaarta ha laga daayaan leeyahay. Runtii waxaa kaloo halkan ka sheegaya hawshaa xidhnayd ee sigaarka, aniga oo ah ka tirsan baarlamaanka qaybta wakiilada, weliba qaybta maaliyadda, waxaa noo yimiday dadkaasi ka cabinayeen meeshii la xidhay. Aniga iyo xubnihii ka tirsanaa qaybtaasi guddiga hoosaadka ee dhaqaaluhu waxaan toos u hortagnay wasiirka maxaa yeelay ganacsiga, waanan u sheegnay cabashadii, wuuna naga aqbalay, hawshaana waa la fasaxay, wax alloo xidhanna ma jiraan imika.
Waxaan sheegi lahaa waxa weeye, qof kastoo ku hadlaya ama doonaya inuu dhaliilo xukuumad, waxaa laga rabaa inuu isaguna qorshii beddelkeeda u keeno. Marka xisbiyada mucaaradku markay doonaya inay wax dhaliilaan, waxa weeye waa inay qorshii beddelkaa ay sheegaan oo idhahaan dhaliisha noocaasa waan haynaa, laakiin beddelkeedu waa noocaa. Intaasi ayna jirin, qofkaasi waxba ma hayo. Waa in mikrofoonka ka hadlo, waxna uu sheego. Marka waxaan jeclaan lahayn cid ka soo hadlaysa waa dhaliisha waa la jecel yahay, laakiin beddelkeeda ama keeno dadka soo hordhig ama xilligaaga la sug, laakiin qorsha waa inuu jiraa.
Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in badan ugu dheeraan maaye, dimuqraadiyadda ayna bartay iyana kolley wax badan baali nagu cusub oon aan ku barbaranayno iyaynu ku jirnaa. Kolley inu in yaroo siminaaraa u dhiman rag badan oo ka mid yahay Maxamed in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka siminaar loo furin baa la yidhi magacu meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tahay baa la yidhi. Markaa la yaab ma laho, waxaa ka maqan dee waana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey waktigeedii. Dee hadduu garanayo eridaankan kaga hadlay kagama hadleen, dee meel buu leeyma lahaa. Xisaabtanku iyo siyaasaddu iyo maarata iyo discussionku meelo forums gaaru leeyahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed, forums gaarkaa la kaalay arrintaadoo.
Tartankuna uu iska furan yahay, berriya saa daba la tartami doonaa. Cidda helaysaana waa wax xagga Alla ka qorane. Si aad kal hore isku siiseen aad u qaadan weydeen 80 kol idiga badiyey, berriya idinku noqone. Xagga Allah hawsha u daayo. Inaad adu waxaad leedahay inaad timaado dhaqdhaqaaqa iyo inaad wax doonto, Ilaahay baa sale inuu ku siiyo ama aad weydo. Marka waxaan leenahay waxaynu u tartamaynaa si xalaala. Qarankana maalin ninkii joogaa taladeeda le wax ka garab maraya ama shaqo lahaya waa khalad iyo sax buu ka imanayaa, laakiinse waktigeedanu ka hadlanaa carruurteena dhagaha ka wasaqayno meesha looma baahna. Aad iyo aad baad uga raalli ahaanaysaan ereyadiisa ninkaan saaxiibkeeda. Aad baan idin salaamay.